Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel. Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay iyo guud ahaan bulshaweynta meesha fadhidaba, qof kasta magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa caawa waxaan halkan u fadhinaa innaga oo gebagabaynayna toddobaadkii munaasabadda xorriyadda iyo midnimada ee 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2026. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan uga mahad celiyo guddigii qabanqaabada usbuuca ee xorriyadda iyo midnimada oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, oo ka koobnaa xubno golaha wasiirada iyo guddoonka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa dadaalkaad samayseen. Waxaad qabateen munaasabad, munaasabado, munaasabad keliya ma aha, waxaad qabateen munaasabo sida aad sheegteen markii horeba ee balasta. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin, hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee suurto geliyey in damaashaadyada iyo fantasiyada ay qabsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ku xusayaan maalmaha xorriyadda iyo midnimada degmooyinka kala duwanee dalka oo ay caasimadda ku jirto si nabada inay ku dhacdo oo farxad leh. Ciidamadii suurto geliyey bacdallaahi, saraakiisha iyo guud ahaan xubnaha ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay iyagana hambalyo, waan bogaadinayaa shaqadiina, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, geesiyaal baad tihiin, Allah idin barakeeyo. Magaca dadka Soomaaliyeed waa idinku mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kale oo madaxweyne u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo runtii maalmahani ay u xambaarsanaayeen duufaano farxadeed iyo dareen wadaninimo oo aada u weyn, meel kastoo ay joogeenna ka muujiyey, fariimo cadcadna cid walba u diray. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan da'yarta ama dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay u muujiyeen dareenkooda wadaninimo iyo soomaalinimo iyo midnimo, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa hal abuurada, soogaanleyda iyo kooxaha fanka Soomaaliyeed oo iyaguna dadka Soomaaliyeed dareenkooda wadaninimo iyo midnimo iyo soomaalinimo Aada u kiciyey oo uga sii gudbay in ay runtii laga comment gareeyo dad aan Soomaali ahayn xatal ay appreciate gareeyaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin xikmadda iyo maxaan ku dhahaa suugaanta ay durduursiiyeen dadka Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Warbaahinta, hadday tahay midda qaranka iyo haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo social mediaha iyo dhalinyarada tiktokleyda ah ee Soomaaliyeed ee runtii ayaguna kaalin weyn ka qaatay faafinta dareenka wadaninimo iyo duufaanada farxadeed ee ku soo da'ay shacabka Soomaaliyeed oo mideeyey ummadda Soomaaliyeed, ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kaalinta ka qaatay. Aad baad u mahadsantihiin ayaan leh. Shacabkeennu, mudane madaxweyne, waxay guud ahaan direen fariimo cadcad oo haddii lasoo gaabiyo ah: Soomaali baan nahay, dadna waa ugu sarraynaa, gobina way jabtaaye ma way liicdaaye ma jabto, ma ogolin shisheeye iyo faragelintiis, ma ogolin kala qaybin, ma ogolin kala qoqob. Waxaan nahay mid, waxaan leenahay hal calan, waxaan nahay hal dal, waxaan nahay hal ummad. Fariintaas oo runtii ah fariin culus ayay shacabkeennu direen, waxayna ila tahay ciddii dhuglihi in ay qaadatay ayay direen. Waxay shacabkeennu si adag runtii cid walba ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan oggolayn nabadgelyo la'aan, inaysan oggolayn kala qaybin, in aysan oggolayn isnac iyo cuqdad iyo kala tag, inaysan oggolayn ayay dadkeennu qireen. Marka waxaan leeyahay dadkeenna fariintoodii inay cid walba gaadhaan rajaynaa. Anigu, mudane madaxweyne, waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego. Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheeda tolkiisa ahaa ayuu qabiil qabiil iyo jufo jufo ugu yeedhay: ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meeshii baa la tegey. Markii la tegeyna wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi: tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad na soo kaana yeedhay, inkaaraa kugu dhacday, waadna soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abilahab meeshaasay ku baxday oo inkaari kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta waa weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayadaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeennii dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay.
Qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola. Meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale un baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ah ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan isagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiya dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xidhan halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyey oo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo, Oo cid kasta laga diiday. Maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaayo waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa inii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoo in yar hu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oon siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarme kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawow, waa mahadsan.